Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay walaalka qaali, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaad hore noola joogtiin, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay la joogaaga, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Galabta waxaan inoo wada idinla wadaagayaa cashada reerka iyo afurka qayb ka mid ah, insha Allah biidmillaahi kariim. Marka ila socda. Halkan waxaa ii yaala hilib ari weeye. Marka waxaan hilib arigaas oo laba qaybood u kala karin doono, insha Allah biidmillaahi kariim. Halkan waxaa ii yaala babrika, waxaan u isticmaalayaa baradho, kaarood, xabuub, kamsare, liindhanaantaas. Intaasaan iyo geedo shiidan wey halkan igu jira. Intaasaan khudaartan u isticmaali doonaa, laba qaybood waan u kala karin doonaa, insha Allah. Ila socda. Hadda waxaan miiranayaa liindhanaantii ayaan bahashaa ku miiranayaa, insha Allah. Liindhanaantaasaan marsan doonaa. Ka ila socda, step step baa ila socon doonta, insha Allah. Hadda hilibkii ayaan yaro saafayaa qaybtan. Marka qaybtan wax biyaa uma isticmaali doono, waxaan gashanayaa ovenka. Inta yar baan marsanayaa iyo geedaha, kabacdi khudaartaas iyo isaga unba isku bislaanaya, insha Allah. Ovenkan gelinaya, waa arki doontaa. Saasaan u saafay. Geedihii baan isku qasanayaa, geedihii liindhanaantaasaan isticmaalayaa, liindhanaantii aan miiranayay. Halka waxaan ku haystaa milix yar, milixdaa iyo geedahaas iyo liindhanaantaasaan u isticmaalaya, wax kale kuma darsan doono. Geedahaasaan xoog iyo xoog u dhexgelinayaa. Hadda waxaan ku guranayaa khudaartii iyo kamsarihii, saa u dhexgelinayaa, kabacdi saasaan ugu soo laabayaa. Bacdaa ayaan gashanayaa, bacdaasna ovenka ku gelinayaa. Khudaartiisa iyo isaga unba isku bislaanaya, wax biyaa uma isticmaalayo, insha Allah. Saa igula socda. Qaaliga hadda saxankii ovenka ku gashan lahaa ayaan ku ritay, waa saasuu igu diyaar igu yahay. Ovenka ayaan gashanaya, insha Allah. Ovenkii ayaa saa inoogu geliyey. Hadda qaybtii kale ayaan, qaybtaa markaan ovenkii soo gashaday, qaybtii kale ayaan u imi, sidaa ayaan iyadana usoo saafay. Iyada waan karkarinayaa, insha Allah, kabacdina waan shiili doonaa, waana ila arki doontaan isteebada dambe. Digsigaas ayaan ku guranayaa, waa kaa digsigaas ayaan ku guranayaa. Markaan bisleeyo ayaan dib iyada u shiilayaa. Labadaa qaybood baan u kala karsanayaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya fideoga idin qancin doono iyo fahmina doontaan, insha Allah. Khudaartii baan qaybtana ku darsanaya, khudaarteedii, insha Allah. Saasaan dabka ku saaranayaa qaybtana say kusoo wada baxaan labada qayboodna, insha Allah waa isla arkayna. Asxaabta qaaligaa, saamuus baan hadda shiilanayaa. Markii hore foolyadii diyaarsanaya idimaan tusin, laana wuu ku jiraa channelka, marka haddan baan idin tusay, insha Allah. Qaybtii aan kariyey haddana dib ayaan u yaro shiilayaa. Saa aragtaanba maqlidu iigu jira, waan soo yaro shiilayaa, insha Allah. Siduu kusoo baxaan waa idin tusi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Qaybtii kalena weli shoolada ayay iigu jirtaa. Qaybtii aan geliyey ovenka saasuu inoogu soo bislaanaya. Bacdi saacadsiisu neefaysay, Marka isaga baa dheecaan sameeyo, saas uu karaya insha Allah. Suu kusoo baxana waynu arkayna, si qurux badan ayuu inoogu soo bixi doona insha Allah. Saasay hadda iigu bislaatay bacdi anigaa kala jeexaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa saasuu inoogu bislaaday, uga soo saaray, bileedhkii baan ku ridinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuu inoogu bislaaday, jileeciisana lagama sheekeyn karo, saasuu u muurmuuray, huur buu huuris buu inoogu bislaaday, macaankiisana lagama hadli karo. Aada iyo aad bay u wanaagsantahay bacdani. Marka waa kaa, saasuu diyaar inoogu yahay. Bacda aan ku sameysanayna waa taa, bogoskaasay ku jirtaa, qofkii u baahan waa kaas. Hilibka ayaa loogu talagalay inaad ovenka ku gashato. Marka waa kaa bacdiina, hilibkiina sidaa quruxda badan laya khudaartiisa inoogu soo baxday, maasha Allah. Asxaabtayda, ugu dambeyntii afurkii sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadii hilibba waa kuwa, kaana saasaan usoo shiishay, kana huuriskaasuu iigu bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saambusihii, salaadkii iyo roodhidii, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasay inoogu diyaarsan tahay. Ilaahay waxaan ka weydiisanayaa intii haysatana inuu barakeeyo, intaan haysana wax kheyr qabo uu siiyo. Fideoga xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.